Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Xarunta Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiy loo yaqaano SWDC, waxaa ka qayb galay qaar badan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed oo ugu badan dhalinyaro, culimaa udiin iyo weliba sidoo kale haweenka Soomaaliyeed. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray sida dhalinyaradu ay qayb uga noqon karto nabadda dalka. Kulanka intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay ammaanku qayb uga noqon karaan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha hadda caqabada ku ah ee diidan in dhalinyarada ammaanku ay ka shaqeeyaan. Waa kuwan haddaba qaar ka mid a dhalinyarada oo ka aragti dhiibanaya sida ay qayb uga noqon karaan xasilinta ammaanka dalka.
Dhalinyarada magaalada Muqdisho badina waxaa iscaawiya waa dhalinyarada, waxayna isku caawisaa asxaabnimo iyo weji. Ma jirto laba dhalinyaro oo hadday isku qabiil noqdaan hataa isku sii wadayo dana gooni ah. Waxaa aragnay meel dad laa yaqra' walaa yaktub ah ee supervisor ka yihiin, ee shaqaalooyinkiinkaab shaqaale ay ka yihiin, ee hoola hor wadaan. Qofkaas meesha in adeerkiisaa geystay mise walaalkiisaa geystay, laguma aanan geenin aqoon ku filan in la geeyo. Marka teeda kale, organisationada magaalada Muqdisho ka dhisan wax karoon ma jirto. Haddana mar walba waxaa u taagannahay oo bulshada ugu dhex jirno waxay tahay dadkana wax u qabana aan rabno in nabad la helo.
Dhammaan bini aadan aan nahay, Ilaahaana koonkaan wada keenay, islaamaana kasii nahay, Soomaaliyaana nahay. Islaamka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey waa qaab lagu hagaayo islaamka.
Waxaa nabadda ka shaqeyn karo qof dhalinyaro ah, aqoon leh, kala garanayo waxa dhibta ku ah iyo waxa dheefta u ah. Midaan raba inaan soo jeeday waxay tahay dhalinyaro badan oo gobolka Banaadir ku nool, wax bartay, jaamacada ka baxay. Midda koowaad ee dhalinyarada wax ay ku qaban karaan waxaa ka mid ah, kow, horta marka hore inay helaan wax ayaga ay isku kaafiyaan, haddii ahaan lahayd shaqo, fursadaha shaqo. Markuu ninka dhalinyarada shaqo haysto, waxna bartay, wuxuu ka fikirayaa noloshiisa, nabadda dadkana uu ka fikirayaa. Marka aragtida ani aan soo jeedin lahaa waxay tahay in waxbarashada la horumariyo.
Waxaan dhihi lahaa yacni ururada dhisan, jaamacadaha taga, iskuulaadka taga, wax walbeeto waa dhalinyaro, waxa aqoonta le waa dhalinyaro. Horumarka maanta yacni dalkeena uu gaari lahaa wax gaarsiin karo waa dhalinyaro. Sidaan wada ognahay, ururka SYL yani 13 dhalinyaro ahaayeen. Mid yacni aqoon nagu aqoonta aan leenahay lama jirin, teknolojiyada aan haysano dad leh ma ahayn, laakiin waxay lahayn dad aqli leh, dad garaad leh, dad is aamine. Waayo midda yacni annaga dhexdeena taal waxay tahay horta annaga ma is aaminsanahay? Yaasan nahay? Dhalinyaro miyaa nahay mase waxaa nahay dad kaleeto?
Kulanka markii uu soo idlaaday kadib ayaanu wax ka weydiinay la taliyaha dhinaca sharciga ee Xarunta Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed SWDC, Sahre Maxamed Axmed, bal inay faahfaahin ka bixiso ujeedooyinka kulankan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha looga hadlay.
Maanta mashruucan aan samayn wuxuu ahaa workshopkan mid loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, sidii ayaga loo garab istaagi lahaa, sidii ayaga loogu sheegi lahaa wixii hore dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo martay, waayo aragnimadeennii iyo ayaga annaga isbiirsanay, iyo ayaga meeshay u baahan yihiin iyo meeshay ka jilcan yihiin iyo meeshay strong ku yihiin intaba inta inaan fiirino. Waa wada hadalnay, si fiicana looga hadlay, riwaayad qurux badan oo ilmaha tahriiba waa la sameeyey. Intaas waxaan ugu talagalnay waxay tahay meeshan wadankan dhalinyarada berri, dhalinyarada berri si loo dhahaya waa ku timid, meeqa maalin ay soo mareen. Marka maanta waxaa la rabaa inay ayaga isu yimaadaan, gacmaha isqabsadaan, xaafad xaafad u heshiiyaan, jaamacad jaamacad u heshiiyaan, iskool u heshiiyaan, wadaniyadana la baro. Maxaa jira, wadaniyadda haddaysan qofka ka siinin ma garan karo wadankan wuxuu leeyahay. Dagaalay ku dhasheen, dagaalay ku weynaadeen. Marka waxaan u sheegi rabnay dowlad wanaagga aan soo marnay, cadaaladda inay tahay. Cadaalad waxaa la gaari karaa nabad haddii la helo, ayagana ay u fiican tahay, laakiin ay markaasaba ka horeyso in qofka bini aadanka ahaa, siiba dhalinyarada, ay bartaan diintooda islaamka ah iyo taariikhda Soomaaliyeed. Taasaa muhiim u ah wadanni markaasay abuurmaysaa. Badda ugu dheeraan qabnaa, waxaan qabnaa beero, webiyaal. Wadamo waxaa jiraan center ku jiro aan xataa leeg qaban, biyo ku jiraan, waana nool yihiin. Taas waxay kutusaysaa nin kastaba meesha uu joogo wax soo saarkiisa inuu leeyahay. Dhalinyar soo subax ninkii soo kalo ee maanta derbigaas badda fadhiisto, laba kalluun oo helayaa, kii $5 uu gadan karaa.
Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamada ugu waaweyn ee lagu wacyigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo la doonaya inay qayb ka noqdaan sidii xasilooni waarta loogu soo celin lahaa dalka Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.